Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a jabhado laga cabsi qabo inay ka dilaacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib ku dhawaaqistii Madasha Badbaado Qaran. Dowladda Kenya oo ku calaacashay Soomaaliya kana hadashay sababtii ay uga baaqsatay ka qaybgalka kiiska dacwadda badda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo shaaciyey cidda ka qaybgalaysa shirka la filayo inuu ka dhaco xerada Xalane ee Muqdisho. Soomaaliya oo saddex qodob ka dalbatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ballanqaad u sameeyey xubnaha Midowda Musharaxiinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegaybaa, kadib ku dhawaaqistii Madasha Badbaado Qaran ee Muqdisho, waxay shacabka Muqdisho mar kale soo xasuusteen jabhadihii loo unkay in lagu rido dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Jabhadahaasi oo ay ugu waaweynaayeen USC, SSDF, SPM iyo SNM. Waxayse shacabka Muqdisho mar kale xasuusteen jabhadahaasi markii ay arkeen Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin afar garab oo kala matalaya afartii jabhadood ee riday dowladii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo kale ah madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Midowda Musharaxiinta ee uu Sheekh Shariif guddoomiyaha u yahay iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu horkacayo Cabdixaashi. Arrintan ayaa ka dhigan in mar kale loo sacabatumayo sidii loo abaabuli lahaa jabhado hubaysan haddii laga fursan waayo, si meesha looga saaro dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhinacyadan ay ku eedeeyeen inaanay ogolayn in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo dhexda taalla, balse madaxweynuhu uu doonayo in ciidamada sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya loo tababarayay ay isaga kursiga ku hayaan oo uusan qaban doorasho lagu wada qanacsan yahay. Midowda dhinacyadan ayaa sidoo kale ku soo aaday iyada oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasiya, siiba Muqdisho oo dhowr jeer xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta laga hor istaagay inay dibadbax nabadeed dhigaan. Marka la isku daro awoodda ciidan ee ay Muqdisho la tageen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ilaalada faraha badan ee xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo kuwa guddoonka aqalka sare, waxay mar kale dhinacyadan geli karaan abaabul ciidan oo u muuqda qaab jabhadeed, kaasi oo lagu wiiqayo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu mudaxileedkeedu dhammaaday ee uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In xilligan awood ciidan looga hortago dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo waxaa la dhacsan xubnaha Midowda Musharaxiinta ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif, oo sheegay in aanay wax xushmad ah dowladda iminka jirtaahi u hayn dhinacyada ka aragtida duwan, siba madaxweynayaashii hore ee xukunka kaga horreeyey Farmaajo oo uu ku jiro xitaa madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey. Waxaa sidoo kale arrintan isna la dhacsan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mid ka mid a saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dowladda federaalku kala wareegtay, kaasi oo ah gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa fursad weyn u arka haddii qalqal siyaasadeed xilligan lagu furo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taa oo fursad siinaysa maamulkiisa kuna qasbaysa dowladda dhexe haddii Muqdisho ay ka dhacaan qulqulatooyin siyaasadeed, awood ciidanna la isku adeegsado, in gobolka Gedo laga soo saaro ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba la sheegay iyadoo aanay amniga Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran sugnayn in loo daabulay gobolka Gedo oo ay ciidamo kale ka howlgalaan. Waxayse dad badan oo jecel nabadda iyo horumarka Soomaaliya ku talinayaan inaan dib loogu laaban 1991-dii, lana xasuusan jabhadihii meesha ka saaray dowladdii awoodda badnayd ee Soomaaliya, taa oo kaliftay in 30 sano ay Soomaaliya ka kici weydo halkii ay ku kuftay, horeyna u socon weydo, dalkuna uu dhisan waayo nidaam dowladeed oo lagu wada qanacsan yahay. Dowladda dalka Kenya ayaa ka hadashay sababta ay uga baxday kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Soomaaliya, iyada oo ku calaacashay in ay abaal weyn u gashay Soomaaliya, balse loogu jawaabay qaab aanay filanayn sida ay Kenya sheegtay. Dowladda dalka Kenya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in sababta ay dacwadda badda uga qaybgeli weyday ay tahay cadaalad darrada maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida ay Kenya sheegtay. Xanuunka COVID-19 oo hoos u dhigay diyaargarowgii Kenya iyo garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah oo horey uu ahaa madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, balse iminka xilkaasi lagala wareegay. Sidoo kale Kenya waxa ay ku catowday in Soomaaliya ay kaga dhinteen ciidan fara badan, kuwaasi oo Soomaaliya ka difaacayay, sida ay Kenya sheegtay, waxa ay ku tilmaantay argagixisada iyo burcabadeeda Soomaaliya. Ayay sheegtay Kenya in sanadihii ay ku jirtay burburka ay soo dhoweysay dadkeeda kasoo cararay colaadaha ka holcaya gudaha Soomaaliya oo gudaha dalka Kenya hoy iyo gabaad ka helay, islamarkaana xerada qaxooti ee caalamka ugu weyn oo Soomaalidu ay ku jiraan ay ku taalla dalka Kenya, taasi oo ah Dhadhaab. Waxayse dowladda Kenya sheegtay in iyada oo ay abaalkaasi u gashay Soomaaliya aan loo abaalgudin, isla markaasina ay dowladda federaalku si isdabajoog ah ula dagaalamaysay Kenya sanadihii ugu dambeeyey. Kenya waxay sheegtay inay filaysay in Soomaaliya ay ku xushmayn doonto dadaalada ay ku bixisay amniga wadanka Soomaaliya, balse taasi aanay dhicin. Dowladda Kenya waxaa kaloo ay sheegtay in kiiska dacwadda badda ay gacan saddexaad oo dana ganacsi leh ay ku jirto, kuwaasi oo dab ku sii shidaya kiiska, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay xukuumadda Nairobi. Inkastoo aan la sheegin gacanta saddexaad ee arrimaha ganacsi kale kiiska dacwadda badda Soomaaliya, haddana Kenya waxa ay ku andacootay in ay jiraan qulqulatooyin isbiirsaday oo ku kalifaya in aanay xaadirin marnaba Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Balse marka mid mid la isku dul taago dhammaan qodobada ay Kenya ku andacootay inay kiiska uga qaybgeli weyday, ayaan noqonayn kuwa marmarsiyo u noqon kara islamarkaana ka baajin kara ka qaybgalka kiiska. Marka la eego COVID-19 oo ah cudur dunida oo dhan halakeeyey, Soomaaliyana ka jira, ayaa la aaminsan yahay inaanu Kenya ka baajin karin ka qaybgalka kiiska. Sidoo kale xukuumadda Nairobi ayaa waxa ay ku andacootay in garsooraha Soomaaliga ah ee horay madaxweynaha uga ahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu saameyn ku yeeshay, balse uusan Cabdiqawi Yuusuf iminka hayn xilka ugu sarreeya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo laga bedelay. Sidoo kale dowladda dalka Kenya ayaa kumana sheegashada abaalka ay sheegtay inay Soomaaliya u gashay ku raadinaysay in kiiska laga soo celiyo maxkamadda oo la keeno meel ka baxsan ICJ oo labada dal ay ku wada hadlaan, taa oo ay horey isaga diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inaanay gorgortan ka geli doonin qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya. Dhammaan qodobada ay Kenya cuskatay ayaa ah kuwa ay horay ugu gacan saydhay maxkamadda ICJ, oo Kenya ay ka dalbatay in kiiska dib loogu dhigo markii afraad, balse laga diiday. Sidoo kale intii uu kiisku socday dhagaysigiisa, waxay Kenya codsatay in arrintan laga wada hadlo oo maxkamaddu ay hakiso, balse waa ay suurtogeli weyday. Dowladda dalka Kenya ayaa ugu dambayntii isaga baxday kiiska dacwadda badda maalin ka hor inta aan loo fadhiisan dhagaysigiisa. Waxayse arrintu la xumaatay xukuumadda Nairobi marka ay Soomaaliya maxkamadda la hortagtay cadeymo dhammaystiran oo muujinaya lahaanshiyaha Soomaaliya ee qaybta ka mida baddeeda ee Kenya ay kusoo xadgudubtay. Intaa kadib waxay dowladda Kenya mar kale codsi u dirtay ICJ si ay dacwadda dib ugu soo laabato, balse maxkamadda ayaa sheegtay inaanay taasi suurtagal ahayn oo xeerarka maxkamaddu aanay ogolayn in marna dacwadda laga baxo, marna dib loogu soo laabto. Isqabqabsiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee la xidhiidha qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelinayso oo muddo soo jiitamayay ayaa iminka waxaa muuqda ifafaalo weyn oo u soo weecin kara guusha dhinaca Soomaaliya, maadaama ay maxkamaddu dhagaysatay dacwadda Soomaaliya oo keliya, Kenyana aanay waxba maxkamadda loo hortagin, horeyna aanay u haysan cadaymo ay ku sheegan karto qaybta ka mida badda Soomaaliya. Catowga iyo calaacalka cusub ee kasoo yeeray Nairobi wuxuu sidoo kale daba socdaa iyadoo dhowaan kalluumaysatada jasiiradda Laamu oo ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelinayso ay sheegeen in lagala wareegi doono jasiiradaasi iyo dhammaan badda ay Soomaaliya leedahay ee sida sharci darrada ah ay iminka Kenya uga kalluumaysato. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cidda ka qaybgalaysa shirka la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee ku taala agagaarka xerada Xalane ee Muqdisho. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi uu bixiyey ayuu kaga hadlay arrimo dhowra, isaga oo si toosa u qeexay cidda shirka ka qaybgalaysa iyo rajada ay ka leeyihiin in natiijo wax ku oola ay shirkaasi kasoo baxdo. Master Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan.
Iskudubariidka kulankan la filayo, maadaama fadhiyo dhowr ah ay hogaamiyaasha Soomaalidu ku heshiin waayeen, iminkana la joogo waqtigii korjoogtaynta beesha caalamka ay lagama maarmaanka noqotay, islamarkaana ay iyagu ka qayb qaadan lahaayeen xal u helista xiisada ka taagan doorashada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay oo dhanka farsamada iyo dhaqaalaha ka caawisa Soomaaliya ay iminka doorkeeda dhexdhexaadinta qaadanayso, kadibna ay ka codsadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha in shirkan uu ka qayb qaato, madaxweynuhuna uu ku qancay, islamarkaasina la diyaariyey hool ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana sidoo kale ay Qaramada Midoobay bixisay dhaqaalaha ergooyinka ka socda dowlad goboleedyada looga soo daabulay gobolada dalka, iyadoo amniga ay sugayaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Danjire James Swan ayaa sheegay in shirka oo ka dhacaya meel ammaan ah oo lagu wada kalsoon yahay uu kalifi karo in dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay ka wada qayb galaan. Hadalka kasoo yeeray danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa u muuqda inuu si dadban u sheegayo in mucaaradku ay kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin uu aada u diidan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu doonayaa in ka qaybgalayaasha shirka ay keliya noqdaan kuwii saxiixay heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar 2020. Marnaba ma ogola madaxweynuhu in midowda musharaxiintu ay kaalin ku yeeshaan shirkan, wuxuuna dhowr jeer ku adkaystay in shirku uu noqdo mid ay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo keliya isugu yimaadaan. Taa beddelkeeda, waxaa iminka Qaramada Midoobay ay isku dayeysaa in midowda musharaxiintu ay shirka door ku yeeshaan, si ugu dambayn natiijada meesha kasoo baxda ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, dhammaan dhinacyaduna ay ku wada qasban yihiin inay fuliyaan, iyada oo korjoogtayn ay ka tahay beesha caalamka. Qorshaha kulanka wuxuu ahaa in horaanta bishan Maarso uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa qayb ka mida madaxda maamul goboleedyada ku cadaadisay inaysan diyaar u noqon shirka. Balse markaan Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa inay meel fiican marayaan qorshaha la isugu keenayo dhammaan dhinacyada ee la isugu diyaarinayo inay ka wada qayb galaan shirkan, inkastoo wararka weli soo baxaya ay sheegayaan in cagajiidka madaxweyne Farmaajo ee inuu gudaha u galo xerada Xalne ay weli taagan tahay, islamarkaana madaxweynuhu uu diidan yahay in shirka ay door ku yeeshaan midowda musharaxiintu. Waxaase ay Qaramada Midoobay sheegtay in shirka laga midho dhalin doono. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinka ka duulaysa ayaa hoteelka Dikaale ee Muqdisho waxa ay shir isugu keentay guddiyada farsamada ee howlaha doorashooyinka ka arrinsanayay bilihii ugu dambeeyey, oo ay ka maqan yihiin kuwa Puntland iyo Jubbaland, waxaana qodobada ay ka wada hadlayaan ugu muhiimsan shirka soo socda iyo halka uu ka dhacayo, inkastoo Qaramada Midoobay ay sii go'aamisay goobta uu shirku ka dhacayo, cidda amniga sugaysa iyo ka qaybgalayaashaba. Haddiise guddiyada farsamada ee maamul goboleedyada dowladda federaalka taabacsan, gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda dhexe ka socda ee shirku u socdo ay qaataan goob kale oo aan ahayn Afisyooni iyo aagga Xalane oo lagu qabanayo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxay taasi noqon doontaa caqabad hor leh oo la aaminsan yahay inay horseedi doonto burburka shirkii loo ballansanaa iyo bilowga khilaaf gaari doona in dalku uu galo laba doorasho oo labada garab ee waaweyn ee iminka iska soo horjeeda dhex mari doona. Midowda musharaxiinta ayaa la filayaa inay xubno kooban u dirsan doonaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, inkastoo aan la ogeyn tirada u aadi doontaa, lamana oga sidoo kale sida loogu qancin doono arrinkaasi madaxtooyada Soomaaliya oo ka cagajiidaysa. Soomaaliya ayaa saddex qodob ka dalbatay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ oo soo gabagabaysay dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya, lagana sugayo inay arrintan go'aan ka qaadato. Xeerlalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka dalbatay saddex qodob oo muhiim u ah dacwadda badda ee lagu soo gabagabeeyey wadanka Holland, kadib markii Kenya ay isaga baxday garmaqalkii ugu dambeeyey ee dacwaddaasi. Suleymaan ayaa sheegay in saddexda qodob ay ka codsadeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay Soomaaliya u tahay guul, maadaama dhinaca kale Kenya ay xaadiri weysay ka qaybgalka fadhiga. Saddexda qodob ee Soomaaliya ayaa kala ah: kow, in maxkamaddu ay diido dalabaadka iyo codsiyada ay Kenya usoo dirtay 2018-kii, lana aqbalo kuwa dhanka Soomaaliya ka yimid. Labo, in maxkamaddu ay xadayso dhulbiyoodka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya si waafaqsan shuruucda caalamiga ah oo aan mugdi ku jirin. Saddex.
In maxkamaddu ay go'aamiso caddaysana in habdhaqanka Kenya uu yahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana u gudbiso dhanka kale bixinta magdhow la xidhiidha muranka dacwadda badda, maadaama markii horeba ay kusoo duushay qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay doonaysay in wax un ay ka hesho kadib marka ay Soomaaliya ku qabsato, balse taasi ay u suurtageli weyday xukuumadda Nairobi. Sidoo kale xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay codsatay in lagu wareejiyo sahminta iyo xogta Kenya ay ka gudbisay biyaha Soomaaliya ee ay muranka gelisay, maadaama ay isaga baxday dhagaysiga kiiska dacwadda badda oo aanay wax caddayna haysanin. Maxkamadda ICJ oo fadhiga garmaqalka labada dowladood u go'aamisay 15-kii ilaa 24-ta bisha tan Maarso 2021 ayaa qaadatay go'aan waqti soo gaabin ah kadib markii Kenya ay u gudbisay warqad muujinaysa inay isaga baxday dhagaysiga kiiska dacwadda badda. Sidaasi awgeed Soomaaliya ayaa fursad loo siiyey in 18-kii bishan ay soo xirto dhagaysiga kiiska dacwadda badda oo ay la timaado cadaymihii ugu dambeeyey ee ay lahaanshiyaha baddeeda ku muujinayso, taasi oo lagu guulaystay. Cadeymaha isku dheelitiran ee ay Soomaaliya maxkamadda la hortagtay ee qoraal ahaanta iyo hadaljeedintaba loo gudbiyey ayaa waxa ay sahli karaan in Soomaaliya baddeeda loo xukumo. Waxaa sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed uu sheegay in xeerka maxkamaddu uusan marnaba dhigayn in dal isaga baxay dhagaysiga kiiska dacwadda badda oo maxkamadda ku kalsoonaan waayay uu wax guul ah ka helo maxkamadda horteeda. Arrintaa oo ka dhigan in Soomaaliya oo la dhagaystay kiiskeeda ay rajaynayso in ay guul kala soo hooyato kiiska dacwadda badda oo loo xugmiyo qeybta ka mida biyaheeda ee ay muddada ku haysatay Kenya. Dalabaadka cusub ee dowladda federaalku ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxaa kaloo ay ku soo aadayaan iyada oo Kenya ay sheegayso in dhibaatooyin la soo darsay ay kiiska isaga baxday, sidoo kalena ay dhowaan dacwad u gudbisay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo ay ka dalbatay inuu arrinta farageliyo oo uu gebi ahaanba meesha ka saaro dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya, arrinkaasi oo Kenya ay ku raadinayso in la helo meel ka baxsan maxkamadda oo labada dal ay ku wada hadlaan, taa oo ay Kenya baadigoobaysay tan iyo 2014-kii oo Soomaaliya ay kiiska dacwadda badda horgeysay ICJ, balse aanay weli helin cid ka aqbasha in lagu wada hadlo meel mugdi ah oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka baxsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya la qaatay kulan gaara oo ku aadanaa xaalada Soomaaliya, wuxuuna u sameeyey ballanqaad horle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa mucaaradka u ballan qaaday in Hirshabelle aysan ka dhici doonin doorasho aan cadaalad ahayn, islamarkaana uusan ka shaqayn doonin sidii uu usoo saari lahaa qof gaara. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uusan marnaba isku dayayn inuu u kala eexdo madaxtooyada Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta, oo uu go'aan dhexdhexaadnimo ah ka qaadan doono doorashada soo socota ee Soomaaliya ee la filayo inay ka qabsoonto dowlad goboleedyada iyo caasimada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaa xubnaha Midowda Musharaxiinta oo inta badan ay isku hayb yihiin waxa uu u sheegay in uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho lagu wada kalsoon yahay, iyadoo Midowda Musharaxiinta ay hogaamiyaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay kala duldhaceen Cali Guudlaawe canaan iyo eedeymo fara badan oo ay ku sheegeen in uu uga hiiliyey dhinaca dowladda federaalka oo uusan doonayn in deegaanada Hirshabeelle ay ka qabsoonto doorasho loo wada siman yahay. Inkastoo Cali Guudlaawe uu ka mid yahay kaydka ay ku tashanayso Villa Soomaaliya marka la gaaro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna madaxtooyadu isku hadlaynayso xubnaha lagu dooranayo Jowhar iyo Beledweyne, haddana waxay Midowda Musharaxiintu ka shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey sidii ay u kala furi lahaayeen Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxa uu qayb ka yahay madaxweynayaasha lagu tilmaamo in ay yihiin baalasha uu ku duulo madaxweyne Farmaajo, lamana oga sida uu ku damaanad qaadi karo oo uu kaga dhabayn karo ballanqaadkan. Kala jiidasho iyo loolan xoog leh ayaa ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa baadigoob xoog leh ugu jira sidii ay ku heli lahaayeen fursado ay dib ugu soo laaban karaan kuraastooda, maadaama ay jiraan shakhsiyaad kale oo kuraastooda loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale madaxtooyadu ay ka shaqaynaysaa kala furfuridda mucaaradka iyo maamul goboleedyada la safan, halka mucaaradku ay ka shaqaynayaan kala reebista Villa Soomaaliya iyo saddexda maamul goboleed ee taabacsan iyo iska horkeenida dowladda iyo ciidanka oo ah awoodda ugu badan ee ay dowladdu iminka ku tashanayso.
Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.